Oo bishu tahay Nofembar 29-keedii 2025-ka, waxaa ku dhan guddiga abaaraha ee xukuumadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo halkanka ay ku dhan yihiin wasiirka qorshaynta, wasiirka tamartii biyaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka beeraha iyo waraabka oo ka mas-uula xukuumadda dowlad goboleedkanka, oo ka mas-uula xukuumadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxay halkaanu ka ambasaaranaa, bacdama deegaankeenu ka jiro abaaro aad u xun, wafuud shaqaale soo samaynaya assessment dhammaan deegaanka Waqooyi Bari. Waxaan leenahay shaqaale tiimkan maanta baxaya waa haystaan waxaad ku hawlgeli lahaydeen, waxaad tihiin well trained baad tihiin. Waxaanu idinkula talinaa inaad xogo sugan dhammaan deegaanka aad maraysaan aad ka soo urursaan. Abaaro aad iyo aad u xun baa deegaankeenni wada haysta. Assessmentigaasna aan rajaynayo inay noqon doonto mid accurate ah oo aanu la wadaagno cid alle ciday qusayso. Marka maanta halkan aan isku nimi tiimkan aan ku ama bixinayno. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu isugu nimid halkan, siday wasiiradii iga horreeyey sheegeen, arrinta abaaraha runtii oo maalmahanba aanu horeyna aanu uga warbixinnay, maantana aanu dirayno dadkii deegaanka tegi lahaa, hay-adihii deegaanka tegi lahaa, baaritaan rasmiya iyo xaaladdu meeshay marayso noo soo sheegi lahaa. Runtii waad ogtihiin, waa gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag waxaanu u dirnay oo aad iyo aad noogu muhiim ah. Waxaan rabnaa tuulo walba, degmo walba, kaam walba oo dadegan yahay in lasoo tiro koobo, qiimayn rasmiya lagu sameeyo. Durbadiiba waxaana soo gaaraya magaalooyinka qaar in ay jiraan qandho, shuban, laba qofna ay ku dhimatay tuulo u dhow Taleex. Taasi waxay hoos timaada Taleex. Taasi waxay durbadiiba qiyaasaysaa inaannu aad uga welwelsannahay inay deegaanka ku fido arrintaas malnutritionka, caafimaad xumida, cunto la'aanta, waxaas biyo la'aanta. Marka waan u mahad celinaynaa dhammaan wafdiga tegay. Aad baa u mahadsantihiin.